Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: guulaystayaasha ku guulaystay ee ummadayda ka mid ah shafeecadayda maalinka qiyaamaha waa shaqsigii idhi laa ilaaha ila Allah. Walidaalika, sida oo kale xadiis kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana aakhira kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Subxaana Allah, Allahu akbar. Xadiiskan kalena nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii kelmaduu idhaahdo ugu dambeyso laa ilaaha ila Allah ee markaasi geeriyooda, waxa uu galay shaqsigaasu jannada xisaab la'aan, muran la'aan, hadal la'aan, jannada ayuu galay shaqsigaas. Waa shaqsiga sakaraadku hayo ee qalbigiisa ay degtay kelmaddan laa ilaaha ila Allah, quluubtiisa ay degtay kelmaddan ee ku dhawaaqay markay ruuxdu kasii baxaysay laa ilaaha ila Allah, dakhala janna baa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada ayuu shakhsigaasu galay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa, uu ina tusayaa, uu inoo tilmaamayaa, uu ina barayaa kelmaddan laa ilaaha ila Allah inaanay ahayn kelmad yar. Waa kii xadiis kale ku lahaa saxaabada radia allaahu canhum iyagoo wada fadhiya: haddii maanta kelmaddan laa ilaaha ila Allah miisaan la saaro, dhanka kale kafaddana samaawaadkan iyo waxa kor yaala iyo arligan iyo waxa kor yaala dhammaan inta laysku geeyo, qeybta kale ee miisaanka la saaro, waxaa koreynaya oo miisaan badanaya oo cuslaanaya kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Kelmaddan ha dhayarsan walaalo, waa kelmad ah macnaheedu ilaah ma jiro ilaa iyo rabbiga xaq lagu caabudo ee koreeya ee sarreeya ee weyn mooyaane, rabbi kale ma jiro. Ilaah ma jiro ilaa iyo Allaha xaq lagu caabudo mooyaane. Kelmaddan waxaan kaa codsanayaa walaalo in aad gudbiso ood gaadhsiiso labadan xadiis iyo kelmaddan walaalaha, in aad la wadaagto si ayagana kelmad ay idhaahdaan ay ugu dambeyso laa ilaaha ila Allah. Intii dhawaaqooga ugu dambeeyo laa ilaaha ila Allah, Allaha inaga yeelo. Dembigaaga iyo kii waalidkaa Allaha dhaafo. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa maalinka qiyaamee la qatanyay la qaawan yahay inaad bilaa xisaab jannada u gashaan Ilaahay ku weydiinaya. Gudbi.